Ma wax niyuu aa jiraa?
Ninkii qooqaaga warka kula timin jiraa lagu goobta maanta la dilaan lahay.
Fiidiyoga waa arkay, anaaba soo saaray Snapchatkayga.
Iga dabageeya, mas maqasheen?
Waa ismaqalay, haa.
Sidee wax ku dhaceen marka, maasha Allah?
Dee wuxuu igu yidhi anigoo meesha gaariga kasoo degay oo qolooyin meesha kula ballansan ayaa la igaadu dhahay.
Asaga?
Haa.
Haye.
Kadibna markii la igaaday fiidiyoogii waa kaasa, fiidiyoogii qayb baa maqan. Ma garata? Dee fiidiyogiina waa aragtay ila taha.
Videoga waa arkay. Okay, annaga waxaa aragnay video asagoo gaari kasoo degay iyo nin kaloo isdagaalay, ninka kalena rag badanaa la socday. So waa laba nin way isdagaali kartaa, way isgaadi kartaa, wax problem ma lahan. Asaga ma qof kala ugu tegay asagoo ninka kale is haystaan?
Dee fiidiyoga markaa fiirisid, nin waxaa jira caloosha ka haraantinaya, ma garata?
Haye.
Markaa fiidiyoga si fiican u fiirisid, laakiin dee labada nin kii soo gaaday horta qof la gaado waxaa la arki jiray la dilo oo si xun loo dilo, laakiin qof la gaado oo sabaaxad kacaya weligay ma arag. Qooqaaga ka horow isdhaafis, alaabta isdhaafis.
Maya, maya, faanka daarad hanoo dambeeyo, maxaa isku dagaalay?
Waxaan arkay baan kuu sheegaya. Faaka daaradka.
Maya, faanka daarad hanoo dambeeyo, ilaa anaga waa faana habeenay maaline.
Maya, waxaan arkaan kuu sheegaya, ninkaasi sabaaxad buu kacay.
Hadda Saaxiibka Cornel Yaasiin qof ka faan badan adduunka ma jiro.
Horta Fiidiyoga ma aragtay?
Waa daarood. Videoga waa arkay aniga, video waxaa arkay asagoo gaari kasoo degay.
Sabaaxadda ma aragtay?
Inaan sabaaxadda waa arkay. Maxaa la isku qabtay?
Wallaahi Wax la isku qabtay male, waa inamo dee kolley iyagu markii hore ishayey, ma garata?
Maxaa la isku qabtay?
Meeshana masaaraca ka dhacday, laakiin wiilka ay isdagaaleen maahan wiilkii Qadan Qaran.
Sax.
Ma garata?
Sax.
Laakiin waa wiil kale oo ay wax wadaagaan.
Okay, marka kan haraantiyey ah waxaa la yidhi waa wiilkii Qadan Qaran.
Maya, lamaba socon.
Marun baa waxaa yaa fustaan soo riix. Marka maama Qadan Qaran maxaa loo ceebeysanayaa marka?
Horta dee kolley qooqaagu isaga arrintaa ka hadlaya, ma garata? Arrinta xogta wax badan baa ka ogahay, laakiin inaan dee qooqaaga ka hor dhaco waa wax qurux badan maaha. Aniga wuxuu igu yidhi ma hadli karti, sidaas iyo saas waxu jiraan, saas saas waxu jiraan, laakiin wiilku maaha wiilkii Qadan dhashay. Yarkan sawirkiisa lagu soo dhejinayay Maxamed baa la dhahaa. Ma aha. Waa wiil kale, laakiin sheekadu laakiin sheekadu waa giraan, waa giraan, waa isla giraan.
Hadda
Adigu iska dad iska dee wax wada cunay oo wax wada wadaago oo wada dee iska reerkooda ah. Marka isaga unbaa ka hadli karaa arrintaa.
Okay, maamada ka dhaceysa magaca inaa sheegto. Okay, waa faham, waa faham, waa faham.
Maamadee.
Waa faham, waa faham. Maama Qadan Qaran de ilaa hadda waxaa tir soomaa sheekada waa garaan.
Waa Garaan baan ku yidhi.
Waa dadii hal waa.
Ma garata?
Hee.
Qadan Qarankana nala hosgelaysid, waxay Qadan Qaran kumaba dhihin be.
Haye. Hee, warkii maa noo sheegto?
Haddee warka maxaan kuu sheega? Anigu wuxuu igu yidhi ma hadli kartid, waxbuu saa igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay, cadaymuu i tusay, meel kalaan kala wareegay. Waxaan ku yidhi anigu caddayn waxbaan ararkay. Dee haddaan wax ararkay aniga dee hawlahaasi ima khuseeyaan, laakiin wixii anigu aan fiideo lasoo bandhigo unbaa ka hadli karaa. Hadda hadduu qooqaagu soo bandhigo waxyaabaha soo bandhigo waa ka hadlayaa, ma garata? Cabdilaahi, Cabdilaahi, iska soo wada bax Cabdilaahi, ilaah baana dilayay. Hadda wuu soo socdaa Cabdilaahi. Berimaa heesaha dambe tigidhkiisa u go-an. Garow markuu tagaan wareysan, Garow markuu tagaan wareysanaynaa.
Dee waxaan amay fuusta tahay de inaad
May, wallaahi, wallaahi, wallaahi foosta maaha Cabdilaahi. Yacni wiilku marka ugu horreysay uu feedhka ku qabtay, feedh ma ahayna, dhagax buu ahaa, ma garata? Halkaa isha hoosteeda ah yacni dhagixi baa kaga dhacay.
Ha isha midigta mise bidix?
Meel ay tahay maaqa, laakiin nabar baa ku yaala, ma garata, oo isha ah.
Dee ilaan warka marka qofku hubsanaysid uu warka uu kuu sheegayo, isha mee kaga dhacday, bidix mise midig?
Halkaa isha hoosteeda nabar kaga yaalaa.
Qofka waa la wareystaa. Warka xun oo qallan anaga soo horwada oo Soomaalida wargeysaan, war Soomaalida caddaynay rabtaa.
Horta dhegeyso, horta maya isha isha Isha.
War Soomaalida caddayn bay rabtaa. War dadkan war saxan bay rabaan. Annaga waan daalna, kiisas waa ka dagaalnay.
In adeer macaan, haddaad ii sheegin ninka dhagaxa isha bidixda ku kaga dhacay, inaad haddaan soo hubsin, in adeer ruufyaanad ma tihid.
Horta de Eeg de, anigu dee maxaa kaamira haddii lai furta, aniga hubsigeeda maxaa iga galay? Markaan arkay baa idhi iska xir, iska xir, ma eegi kare.
Ma ahan de, ma ahan ilaa warka markaa tafatiro aad tahay aa warka kala shaandhaynaysid.
Waxaa tahay inaa ma midig baa mise waa bidix? Hadda adi midigtaada miyaan garan karaya? Hadda kaamirada oo eeg fadhidaay.
Waatana midigteeda, waatana aniga bidixdeedana waatana.
Xaggee eeg midigtaada? Waa taa gacantaas wey midigtaadii.
Sugtee, warkaan dhamaystiro.
Haye.
Kaamiradan waxay kuu sheegaysaa tan inay midigtahay, tan inay bidix tahay.
Dee see ku ogaanaa marka aniga dhabarka waa inaan arka soo maa.
Warkoo faahfaahsan waa noocaas.
Adigu waxaan kuu sheegayaa feerkii ugu horreeyey inay meesha dhagax uu ku jiray. Qabtii ugu horreysay dhagax buu ahaa, yacni suu u dawaqo, laakiin waa dawaqi waayey. Dagaalkii sidii buu ku dhacay, laakiin waa waxaa dee wax culus baa meesha ku jira, ma garatay? Waxaasina iyagoon iman oo caddaymahoodii imanna, anigu kolley Saynab ahaanteyda ma ka hadli karo. Ma garatay? Oo dad is wata ma dhex geli karo. Laakiin wixii markay baraha bulshada yimaadaan, alaabtaas oo khaamaysan waa aqaanaa sidaa uga hadlo. Laakiin qooqaaga ilaah baa na dilaye. Waxa weeye haddaan wixii aan ku tilmaamo horaad ka fahmaysaa, laakiin xogtoo dhammaystiran waan ku siinayaa, goodhi waan kuu siinayaa.
I tilmaam. Hadda live-ka ka baxaya, xogta ii tilmaam.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum.